Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: kadib bixitaankii Fahimo Yuusuf Qooje, mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka baxaya in ka badan 10 xildhibaan, kuwaas oo u goosanaya dhinaca iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa in baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari maalinba maalinta ka dambeysa xildhibaan uu ka siibto? Wararkaas ayaan idinla wadaagayaa. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay abaalmarin qaaliya guddoonsiisay askartii deegaanka Buulanaagay ee gobolka Shabeellada Hoose ku jibisay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan caawa kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena haddii aan la eedmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii wareysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodob badan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Kadib bixitaankii Fahimo Yuusuf Qooje, baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari mar kale waxaa ka baxaya xildhibaano kale. Warar aanu helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari mar kale ay ka goosteen in ka badan 10 xildhibaan. Xildhibaanadan hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna wada hadal kula jiraan maamulka Somaliland oo iyadu sheegtay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka imaanaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari, firdhiyaba Allaha ka dhige. 2 maalin ka hor baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka baxday xildhibaanad Fahimo Yuusuf Qooje oo kamid ahayd xildhibaanada markaasi ugu caansan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo sheegtay inay ka tanaasushay midnimadii Soomaali weyn kuna biirtay Somaliland. Maantana Somaliland waxa u wareegaya 10 xildhibaan oo kale, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan waxaa magaalada Jigjiga kulan kula leh guddoomiyaha xisbiga Wadani, ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maamulka Somaliland waxa ay si weyn ugu dadaaleysaa in xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari maalinba maalinta ka dambeysa mid ay ka siibto, iyadoo aaminsan in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yihiin dhul ka tirsan Somaliland oo iyagu dowlad ay u haystaan. Xataa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye haddii uu ka tanaasulo hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo midnimada Soomaali weyn oo ah waxaan dhicin xataa haddii uu cirka soo dhacayo. Somaliland hadal warbaahineed oo kulula ayay markasta warbaahinta u marsiineysaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxayna maalinba maalinta ka dambeysa mid mid u siibaysa xildhibaanadeeda. Hadda 11 ayay tiradu sii mareysaa, waxaana laga yaabaa tiro kale oo intaasi ka badan inay sii baxaan. Waxaa isweydiinaysaa markaa sababta dowlad goboleedka Waqooyi Bari baarlamaankeeda midba maalin uu baxayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari baarlamaankeeda ilaa waxa uu dhisan yahay bishii Julaay ee sanadkii hore. Muddo sanad camal ayaa laga joogaa markii la aasaasay ama la doortay baarlamaankan. Ilaa ee markaas oo sanad iyo bilooyin laga joogo ama sanad iyo maalmo laga joogo, baarlamaankan akoonkooda 100 oo mushaara kuma soo dhicin. Mushaar la-aan darteed ayayna baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari uga cararayaan una sumcad xumeynayaan maamulka Firdhiye. Somalilandna intaas ayay ka faa'iideysanaysaa, waxayna rabtaa in kheyr Jabaan ay kaga faa'iideysato. Wixii warar ee kusoo kordha isdhiibitaanka xildhibaanadan muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliyana maanta waxay abaalmarin qaaliya guddoonsiisay askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada 20aad ee ciidanka Gorgor, kuwaas oo khasaare culus ku gaarsiiyey kooxda Khawaarijta Al-Shabaab deegaanka Buulanaagay ee gobolka Shabeellada Hoose. Abaalmarintan waxaa gacantiisa ku bixinaya taliyaha guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka, waa qeybta koowaad ee kumandoska Gorgor ee Cabdalla Taajudiin. Askartan waxaa lagu abaalmarinayaa in deegaanka Buulanaagay ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka difaaceen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidaan wararkeeni hore aad ku daawateen, deegaankaasi waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu kululaa, iyadoo khawaarij badan halkaasi ciidamada dowladda ay ku laayeen. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamij wareedkeena caawa. Halkani waa SYL.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Akhyaarta waa mahadsantihiin, xildhibaanada iyo guddoonka, guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale degmada, ku-xigeennada, xoghayaha, ku-xigeennada, dhammaan madaxda sharafta leh, dhallinyarada degmada Ceeldheer, gabdhaha degmada Ceeldheer, saraakiisha, taliyuhu ugu horreeyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan Ceeldheer joogno, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii dalxiiska, magaaladii xadaaradda, magaaladii gobka, magaaladii ragga. Xildhibaanada qaaraa waxay igu sheekeeyeen qofkii raganimo loo rabo meeshaana la keeni jiray.
Hooya canjeele isii Xamaraa laga keeni jiray, halkaanaa la keeni jiray, marka asigoo ragow noqon jiray, soo maaha? Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan u nimid arrimihii, waad og tihiin arrimihii doorashada. Aroos baad ku jirtaan, arooskii doorashada. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo magaaladan dadkeedii ood u jeeddaan, fanaaniinteedii oo xildhibaanadoodii u jeeddaan oo madaxdeedii wasiirradeedii u jeeddaan. Maanta waxay u joogaan in arooska doorashadu uu ka dhaco si habsamila uu uga dhaco, xisbiyadu ay ugu tartamaan si nabad ah dhammaan magaaladan iyo magaalooyinka raacsan. Hadda waxaan ka nimid magaalada Masegaweyn oo sidaanoo kale xafladahan uga jireen. Magaalooyin kale waa tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Guul baan leennahay reer Ceeldheer, guul baan leennahay, xurriyad baan leennahay, ilbaxnimada magaaladan waa faan badanaa lagu yiqiina, faankeeda iyo muuqeeduna inay isku ekaadaana la rabaa, soo maaha? Isu soo baxa berriyaad muujinaysaan. Marka dee anigana waad og tihiinoo wiil waa abtigiisaa la yidhi. Liibaan, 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 waa mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Meeshaan aad arkaysaan in qof shacab ah intuu yimaado asiga oo raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan ee dhismana ka sameeyo, oo uusan dukumiinti iyo wax uusan sharci uusan ku socdo aysan jirin, oo weliba ganacsiyadan iyo halkan oo socda uu yidhaahdo dhul waayo meeshaan waana boos. Arrintaasi wax la qaadan kara maahan. Run ahaantii haddaana maamulka degmada Warta Nabaddana bulshada halkan deganna waa uga mahad celinaynaa cabashadooda annagoo ka jawaabayna. Maalnimadii halkan dhismaha laga wada waa nimid. Amarka halkan lagu duduminayana ee lagu dudumiyey sharci darrada ahaa, waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo run ahaantii ka dhiidhiyey oo amar degdegana ka soo bixiyey. Haddaba maamulka nahan annaga oo qaadanayna amarka duqa Muqdisho ayaan halkaan nimid, waxayna noqotay in halkaan la burburiyo. Run ahaantii marna ma suuroobayso in qof intuu yimaado jid weyn oo bulshada ka dhexeeya oo dan guuda in intuu yimaado uu yidhaahdo waxaan ka dhisanahayaa waana boos waana dhul. Meeshaan ma noqon karto, waana la yaqaanay, interloogaanaana saaran. Waxaana wax lala yaaba ah xishood darrida in ganacsiyo furan weliba dukaamo ah oo business ah oo aad arkaysaan oo iniin muuqda inuu yidhahdo halkaan waxaan ka arkay inuu boos tahay oo waa dhisanaya. Arrintaasi dadkii ku lug lahaana waa ku raad joognaa. Ilaahay idankiis gacan biraa lagu qabanayaa. Marna ma yeelin haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda in jidadka ashwaaciga, dad jidadka dadka ka dhexeeya oo bulshada ka dhexeeya oo dan guud ah inuu qof inta yimaado jiingado iskaga dhisto oo uu yidhaahdo nolol iyo waxaan ka raadinahayaa dhismo iyo deegaan. Arrintaasi uma dulqaadan doono. Dadka arrintan ku luglana mar dhow sharciga la hor keenayaa. Qofkii dood qaba ama dacwad qaba ama milkiyadii wax uu sheeganaya ka arka meeshaan aniga igama muuqdaane, ha u tagaan maamul gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ha gaarsiiyaan cabashada ay qabaan. Laakiin mar dambe ma yeelayno haddaana maamulka degmada Warta Nabadda in uu qof inta yimaado weliba subax hore inta soo kallaho uu yidhaahdo jiingadaa meeshaan ka dhisanayaa oo waxaan rabaa inaan dego. Arrintaasi aad iyo aad aad ayay foolxumo u tahay. Waxaana u mahad celinayaa shacabka halkan ku dhaqan ka dhiidhiyay arrintaas. Run ahaantii deegaanna waa la yaqaanaa, meelahan dhismaha ka socda iyo shaqooyin ka socdana waa la kala yaqaanaa. Dhulkii xeramaacuun iyo madbacadda ayaa dhismahooda ka socdaa. Halkaana waxay ahayd bulshada iyo dadka deegaankaba way yaqaanaan inuusan boos noqon karin, waa wax la yaqaano. Marka arrintaasi Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inaysan nagu soo noqon. Arrimaha noocaan oo kaleeta ahna in magaalada Muqdisho ay suuragal ka tahay xataa wax la malaysan kara ma ahayn inuu qof inta iska soo ordo jiingad ka dhista waddo weyn oo la yaqaano oo barxad ah. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celinayaa doorkiisii ahaa inuu halkan ka dhidhiyo. Run ahaantii amarkaasi ayaan fulinaynaa aan saaka ku nimid. Dhagaxda halkan ku daadsanna sida ugu dhaqsiyaha badana meeshaan looga qaadayaa.